Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idin leh soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Barnaamijka share gareeya, meel dheer garisiiya, korna ka soo akhrista. Waa buubay ninkii baahane buubuubow. Soomaaliya timir bay u baahan tahay, Soomaaliya tuugsi may u baahan tahay, Soomaaliya Imaaraad may beriis ka rabtaa. Naclada ha kugu dhacdo, naclad Ilaahay ha kugu dhacdo. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa buubay, laakiin meeshaan waxaa ku dhex jirta waan rabaa inaan idinla wadaago hal nin aanan ka filaynba inuu heerkaas gaarsiisan yahay ayaan idin tusin rabaa isagana. Adduunya waa wareertaa, laakiin hadday run noqoto kolley un, kolley hadday run noqoto un wax badan aan soo saaraynaa, bannaanka keenaynaa. Markaas magaalada Hargeysa wax ka yimaado anigu maba aaminsanaynba. Mahdi Guuleed hadduu tubtaa marayna waa soo ogaanaynaa. Hadda ma hubo, kuma hubo, dadka iskama xagxagto, kuma hubo, laakiin waa soo ogaanaynaa. Iyada laftirkeeda aan ogaashiye ka soo samaynaynaa insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdulqaadir waa ku salaamaya walaalkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaan amaan waa ku salaamaya walaalkay. Amar Allah, amar Allah, amar Allah. Haawo Cabdulaahi Maxamuud waa ku salaamaya. Safiye Maxamed waa ku salaamaya. War share gareeya, share gareeya. Nacalade ha ku dhoobatee, waa baxay, wuu tegey, waa buubee. Cabdiqani Xaashi waa ku salaamaya. Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya. Ham Yuusuf waa ku salaamaya. Shariif Charles waa ku salaamaya. Jori Axmed waa ku salaamaya. Mustafa Cabdiqaadir waa ku salaamaya. Cumar Muhidiin waa ku salaamaya. Axmed Cali Soomaali ha noolaato waa ku salaamaya. War share gareeya, bal share gareeya. Waxaan annaga waxba kama fahmayno, waa garan weynaba. Tuugsi way dhaaftay. Raani Odowa waa ku salaamaya. Safiyo Maxamed waa ku salaamaya. Maxamuud Siciid Saa'id Daali waa ku salaamaya. Axmed Sheekh Maxamed waa ku salaamaya. Yaabka Aadan waa ku salaamaya. Deeq Famis waa ku salaamaya. Share gareeya. Cabdiraxmaan Cabdulaahiyo waa ku salaamaya walaalkay. Cabdixakiim Yuusuf waa ku salaamayaa. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, reer gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Anigu waxaan la yaabanahay, wuxuu yidhi wax walba waa sugaaya, tan ma sugayn. Mahdi Guuleed aniga ma sugayn inuu intaas oo dhan isbahdili karo, ma sugaynin Mahdi Guuleed. Laakiin waa hubihaa, ma hubo, waad ii soo qori kartaan shacabka Soomaaliyeed. Maama Saxnuuni waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Raani Awood waa ku salaamaya. Waad ii soo qori kartaan hadduu ku jiray ragga tuugsiga u dhoofay, ragga tuugsiga u duulay, ragga timirta u duulay. Haddii Mahdi Guuleed ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaksi dambe oo Hargeysa ka yimaada, unbelievable, wax la trust garayn kara maaha, not trustable, trustable bay noqdeen. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, berina soo wadaaga. Haddii Mahdi Guuleed sida sawirka anigu aan ku helay, anigu Muqdisho ma joogo, sida aan sawirka ku helay, haddii Mahdi Guuleed uu tuugsigaas la socdo, meel wax la dhigaayaanba jirinba, cid la aaminayo aanba jirinba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qof la aaminayaa ma jirto oo Hargeysa ka yimaada. Side maba jirtaba sideedaba. Xaqiiqa waa runta markaan ka hadlo oo aan xaqiiqada sheego. Laakiin bal ila soo wadaaga oo dadka Soomaaliya joogow, ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed ma ku jiraa waxaan diyaaradda raacay? Because aniga sawirka aan helay ee la ii soo diray ee magaalada Muqdisho airportka la iga soo diray, dadku waa iska been badan yahay hadday rabaan, annagay rabaan inayna khiyaanaan oo aan dadka u gafnay rabaan. Sawirkan shaaha la wada sito baraxa waxaan u arkaa wow la buubay. Hadday jirto ha la ii soo caddeeyo, markaasaan wax ka dhahaynaa. Ilaa hadda waxba kama dhahayno, laakiin yah, alright, waa mahadsantihiin. Hadduusan tegin anigu ma haysto, laakiin sawirkaasaan rabaa inaan ka daba tago. Qofta ii soo dirtayna Ilaahay ballan waxaan ugu galay inaa yaabto, inaa yaabtaan ballan kugu galay. Aniga been ma sheego, qofna ma ku dhego, ma haysto, qofna ma qabsado, qof sharaf iyo karaamo iyo haybad leh ma qabsado. Sawirkaas waxaan idiin tusay shacabka Soomaaliyeedow in aad ii soo sheegtaan, ii soo caddaysaan, ma jirtaa Mahdi Guuleed ma raacay Mister Buubuubow oo ma u raacay meesha la yidhaahdo meeshii dee lagu soo waxayn jiray waxaan qarandumiska ah, meeshii lagu soo waxayn jiray ma aaday?
Iisoo caddeeya, caddayn baan u baahanay. Waa inaan helaa caddayn cad, si kale uguma dhegaayo mas-uulkaas. Waxaan ku aqaanay mas-uul geesi ah oo aftahar ah oo sharaf iyo karaamo leh, ilaaliya haybadda ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadooda, isku haya ummadda Soomaaliyeed min waqooyi min koonfur ayaan u arkay, ayaan u haystay. Ma ku xadgudbaayo, lagama yaabo inaan ku xadgudbo, laakiin hadday caddaataan ku dhahay, wax badanaa dhiiqada galaya, wax badanaan dhiiqada ku rafaa. Anaa kuu sheegaa, wax badanaan keenaa oo aan hadda haysto aan qarsado. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Ra'iisul Wasaare Buubuubow iyo xertiisii tugsigu waa buubeen, Imaaraadkay aadeen. Wasiirkii amniga kii lagu sheegayay iyo wasiirkii gaashaandhigga, aniga I don't know waxay raadinayaan. Gaaja haysa, waa baahan yihiin, waa baahan yihiin. Tuugsi bay tegeen, tuugsi ayay tegeen. Waxaan kuu sheegaa marka, dalka iyo dadka Soomaaliyeed gaajo uma, tuugsi uma baahna. Imaaraad timir laga keenayna uma baahna. Dowlado shisheeye waxay siiyeenna uma baahna, kumana gaajo baxayaan. 30 sannadood baa waxaas lagu waday oo lagu baabi'inayay oo lagu dhibaateeyey oo beerahoodii looga soo saaray oo xoolahoodii looga soo saaray oo teendhooyin dalka iyo dunidaba looga dhisay shacabka Soomaaliyeed inay teendha ku xaraysnaadaan oo ay tuugsadaan oo ay dawarsi ku jiraan 30 sannadood. Maantana uu ra'iisul wasaarihii tuugsiga kow ka yahayba. Meeshaan rabnay inaannu baahida ka baxno ayaa ra'iisul wasaarihii xeradii gaajada galay dalaq. Ilaahay baan kugu dhaarshee, wiilka Soomaaliyeedow, gabadha Soomaaliyeeday, ihaanada intaa la eg iyo sharaf darrada intaa la eg yay ku dhacaysaa, yay ku socotaa? Aday kugu socotaa. Ninba kursiga uu ku fadhiyo aaminsan in uu ku qaraabto oo wax ku cuno, ninba aaminsanba inuu baahan yahay uusan dhargin, ninba aaminsanba dalkiisu inuu faqri yahay ee uu caawimada ku fiican yahay, ninba aaminsanba AMISOM inay waardiisayso, ninba aaminsanba inaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aysanba karaamo lahayn. Waa ninkaas ninka aan ka sheekaysanayno, ka hadlayno, waa Buubuubo iyo xertiisa, xerta tuugsiga. Waxaa wada ogtihiin 21 days ayaa uga dhiman inuu xafiiska sii fadhiyo. 21 maalmood ayaa u dhiman. Waa nafdheeraysi, waa nafdheeraysi iyo tuugsi raadis iyo xoole raadis iyo dhaqaale raadis iyo in uu ummadda Soomaaliyeed bahdilo, naftiisa siduu u bahdilay uu shacabka Soomaaliyeedna u bahdilo. 21 maalmoodaa u hadhay, doorashadiina waa socotaa, dan kama leh. Koonfur Galbeed ma tegin oo doorashadu ka socoto, Puntland ma tegin oo doorashadu ka socoto, Kismaayo ma tegin oo doorashadu ka socoto, meesha la yidhaahdo Hirshabeellena iskaba daah, hal qof lagama soo dooran, waana shaqadiisa. Galmudug ma tegin oo doorashadu ka socoto oo uu isagu ka soo jeedo. Maanta waxaa kala fiicnaatay in uu dabadhirifnimo diyaarad u raaco oo uu Imaaraadka qotonsado. Ku soo ridaay, ku soo ridaay. 21 maalmood baa ku hadhay. Iska walafso, iska walafso, iska wareegayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuu jeedaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aan maanta u jeedin shakhsigaas, qoftaas liidata, qofta aan maanta u jeedin waxay u jeedaysa ma leh. Qabyaalad baa ku dishay, waa qofay qabyaalada dishay. Waad soo wici kartaan xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, idaacadda ama TV-ga xisbiga Qabyaaladiid waad soo wici kartaa, waad ka soo qayb geli kartaa, fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa, waad noo soo sheegi kartaa inuu Mahdi Guuleed ku jiro dadka diyaaradda lagu qaaday maanta. Insha Allahu tacaalaa soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka ii sheergareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed fahanto inaysan bariis u baahnayn, inaysan timir u baahnayn, inaysan baasto u baahnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowow idaacadda xisbiga Qabyaaladiid TV-ga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid ahna xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, gudoomiye Dacar, Nabad iyo Nolol, waa ku salaamaya.
Ku soco, insha Allah waa ku salaamayna anaga iyo shacabka Soomaaliyeedna. Aada ugu soco, sheergareeya, war sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa xogta.
Maqle.
Yaa.
Waxba kaama maqlaya, shucaa weyn baa iga galay, jaaniskiina iga fakan doonaan buu malaynayaaba.
Kaama fakaraayo, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Shucaa iga galay, aan kugu soo celiyo.
Okay.
Halo, hadda waa maqashaa, hadda waa maqashaa, hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaaya, ku soco.
Maxaa laga hadlaayay? Ra'iisul wasaare Bubuwa ma laga hadlaayay?
Ra'iisul wasaare Buubuuwow iyo xortiisi iyo tuugsi u aaday meesha la yidhaahdo Imaaraadka.
Horta sideedaba waxaan u malaynaya.
Halo, wuu naga go'ay. Insha Allah waan ku noqonaynaa mas-uulkaas. Sheergareeya, war aad u sheergareeya. Waxaan u baahanahay inaan helo xogta ah ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed diyaaradda ma raacay. Iisoo qora, iisoo sheega, barnaamij kale soo waca insha Allahu tacaala. Sheergareeya, ku soco, xogeyaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid.
Maasha Allah, magacayga waa Camir Aadan Guure. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogto waa salaamaya. Salaan kadib, salaan gaaraaneed waxaan sii siinayaa guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid ahna xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar Nabad iyo Nolol, iyo dhammaan xisbiga Qabyaaladiid meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan waa salaamaya. Salaan intaas ooga baxo, ninka horta hore qof bini aadam waa ra-iisul wasaarihii abid ugu taariikhda xumaa, abid ugu musuq badnaa ee ummadda Soomaaliyeed soo maro. Marka ninkaas waxaan u malaynayaa tuugsi buu aaday. Tuugsigiisana ummadda Soomaaliyeed way arkaan dhibaatada iyo dulmiga iyo dunuubta uu ka gelahayo dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed waa arkaan. Ninkan qaranka weerarhayaaba, qaranka ayuu weerarhayaa. Ma ogo xataa waxa uu sameynayo, waxa uu ku dhaqmayo ma ogo. Kolley ma aqaan ninkaa maskaxdiisa meesha ay jirto. Ma daroogadii hadda ka hor lagu sheegahayaa soo xaqiiqadooda habeenkii uu ku dhuftaa baasha. Marka ninka horta waa noocaas. Nimanka kalena waxaa loogu yeeray meesha in la yidhaahdo Deni tanaasul, ra-iisul wasaaraha qaado, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre kii bataa mid mid ha loogu shubo. Midkan dabadhilifka oo tuugga oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ku shaqaysanayo meel la soo taagan oo 30 jir 30 milyan haystaan ahay dhahayane, waxa waaye wax kale looguma yeerin, waxaa loogu yeeray in budada iyo qaraxa iyo xoogaha saluud ee loo soo dhiibo. Waa la ogyahay inaysan Kenya qaad usoo siici karin. Dhiilka mar hore ahaa uu ka fashilmay, laakiin hadda waxaa loogu yeeray wax kale maahan inuu xoogaana kasoo qaato, budana uu soo qaado. Marka dowladda iyo dowladda waxaan ka codsanayaa inay ninkaa nabad sugidda u diraan, la baaro, la jeekimo boorsooyinkiisa la baaro. Ninkaabaa ugu daran maana inta kaleete waxa la isku keenkeenayo waa wax laga baaraan degay. Insha Allah ducada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan ayaa dowladdan sabood garan doonto insha Allah. Uu soo noqon doonaa xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo garbihiisaba dhammaantiis, dhammaantood aad iyo aad noogu mahadcelinaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo qora, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa ay ka raadiyeen Imaaraadka waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu mucjiso deg dega Ilaahay ka soo saaro. Ilaahow aysan dalka ku soo noqon iyagoo caafimaad qaba. Soo qora aamiin, soo wada qora, ku soco.
Waxaa kaloo la yaab leh ninkii shala lahaa siyaasadda aan ka baranno xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta la tahay oo haddana ummadda Soomaali, ummadda Beledweyne ku nool lacagtii ka soo hartay Sheekh Umul markuu jawaab ka buuxsaday intii ka soo hartay qaatay, asaga cunay, dadka dartiisana u rafaadeen, webiyada iyo daarooyinkana u raaceen, webiyada iyo webiyada ugu dhamaadeen, intii ka soo hartay cunay. Waa ninkii noocaas ahaa ninkii maanta la soo taagan ciidamada qaranka ummadda Soomaaliyeed ma rabno, gorgor ma doonayno, waxaan ma yeelayno. Waa ninkii shalay ku lahaa, waa ninkii shalay lahaa ha lagu daydo xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin wanaagsan. Maantana la taagan xumaanta iyo cuqdiga ummadda Soomaaliyeed uu kala gelinayo, dhibaatada abuurahayo. Marka meel loo raaco ilaa hadda aniga ma garanaya. Siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan maanta waxay ku leeyihin ninkan waa fiican yahay, berina waa xun yahay. Maaqliga naga ay ku ciyaarayaan, mase annaga nagu ciyaarayaan, mase ayaga laftirkoodaas ku ciyaarayaan, mase ayaga laftirkoodaas caayahayo?
Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa su-aalayaashii la weydiiyey oo taa aniga aan ku darsaday. Marka aad iyo aadna waan kuu salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, waa salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qora, soo qora, soo qora, aamiin, aamiinta soo qora, insha Allahu tacaalaa. Aamiinta soo qora. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuusan dalka Soomaaliya ku soo noqon isagoo xumaan ummadda Soomaaliyeed lagu kala geenayo wada, inaanu Ilaahay dalka ku soo celin. Aamiin soo qora. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda ka qabto, si deg dega uga qabto. Ilaahay uusan dalka Soomaaliya ku soo noqonin isagoo caafimaadkiisu taam yahay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama, waa idin salaama, waa idin salaama.
Ku soco, ku soco, Maama Saxnuuni. Waa TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Ku soco. Ra-iisul wasaare Buubuuba waa buubay iyo xertiisii tuugsi bay aadeen. Maxaad ka leedahay?
Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-gana waa salaamaya, inuu noo kobco, inuu noo ballaarto, in ummadda Soomaaliyeed ku soo xiranto xisbiga Qabyaaladiid. Welcome to Qabyaaladiid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu gacan haadinaynaa noo qabyaalad, Soomaalinimaha ah, ma garat?
Sax, maasha Allah. Soo dhowow, Allah ku xafido, Allah ku xafido.
Way maqlaysaa, Dacaf?
Aad baan kuu maqlayaa, ku soco.
Aamiin kulligeen. Marka waa noo qabyaalad, Soomaalinimaha ah baan u taagannahay. Waana ku salaamahayaa guddoomiyaha iyaga aan aad u jecel lahay, Allah ku barakeeyo, ahna xildhibaan qaran oo u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan xildhibaankoodii adigoo ah ma Dacar Nabad iyo Nolol. Haddaan taa ka gudbo, wiilkii iga horreeyena waa mahadsan yahay. Dhallinyaradana waxaan jeclaan lahaa inay wiilkaas oo kale ku daydaan oo qalbigiisa iyo dhiiggiisaba aad arkaysid oo ay ka dhex muuqato Soomaalinimo iyo waddankiisu inuu u dhismo, inuu adduunka la tartamo, inuu asaagi raaco. I hope dhalinyarada Soomaalida inay ku daydaan wiilkaas. Eeda, adiguna waad mahadsantaa maamo. Waa kuu ducaynaya, Allah ku xafidaan leeyahay wiilkii iga horreeyeyna.
Aamiin, aamiin.
Intaa markaan ka gudbo, Dacarow, waxaa jira qabiilo dhan iyo ummado dhan oo gobollo badan degan oo Soomaaliya oo siyaasaddii laga habaaray. Siyaasadda roobuubuuba waa kuugu soo noqonaya. Horta Beledweyne waa salaamaya. Beledweynena siyaasaddii baa laga habaara. Wiilka hadalkiisi baan waxaan kala soo dhex baxay Waare. Horta Waare afku isku dari waaye. Haddaad aragtid qof afka isku dari waayadana, afka isku dari waayena, something in there bay dhahaan afka qalaad. Talyaanigu wuxuu dhahaa jeekalka koos. Nacamti ninkaas danta uu leeyahay oo la aamusi waayey xoolihii Beledweynaha ku maqan, haddana wuuba jeensan waaye oo tunka Ilaah baan ku dhaartay, libaax baad moodaa. Xagga iyo xagga ma dhugan karo, inuu jeega isu tuura maahan. Waana xaq bili aadan waxa tunkiisa iyo margiyadiisa ka muuqda. Waayo lacagtii maalinkii Farmaajo tegey xafidullah oo uu Beledweyne biyuhu fataheen, Sheikh Umal xafidullah isaga shiikheeniina tegey, lacagtii kale oo gobollada laga soo aruuriyo, Puntland u badnay, Xamar, Waqooyi Galbeed, nacamti gobollada dhan laga aruuriyey, Galgaduud laga aruuriyey, wax alla wixii dadkii dibadaha joogay lacagtaas jeebku ku shubta ninkaas. Reer Beledweyne iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ninkaa in la xisaabiyo, sababta isagaa aamusi waayey. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa wixii jibiil mara jir baa wariya. Ninkaas libaaxa baad moodaa luquntiisu intay leekaatay, carruurtii Beledweynena lugaha iyo madaxba waa miiqdeen. Lacagtii waa in lagu maxkamadeeyaa. Midda labaad, kabani baa loo yeeray oo Farmaajo u yeeray iyo dowladda federaalka ah in Beledweyne biyaha la dhiso. Waaraa diiday. Lacagta kaashkaa gacanta ha la iigu shubuu yiri. War may maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed?
Si weyn, si weyn, ku soco.
Ha la iigu shubuuya lacagta. Intii la iska daba wareegahayay, kabanigii meel kalaa qaada, meel kalaa loo leexiyaan u malayn. Sababta wuxuu yahay lacagta aniga ha la i baro, kabaniguna aniga ha iiga dambeeyo. Wuxuu rabay meelaha inuu ciid iyo dhagaxyo ku shushubo, Wixiisa kalena hoosta ka galo. Horta ninka awoodi waayey Beledweyne oo isagu u dhashay inuu biyo baxadaas hameen iyo maalin carruurta boqol boqol ula tegaysa, oo hameen markii adoo iska hogta reer dhan biyuhu qaadanahayaan, ama sanad dhan Beledweyne u xayiraanaysa biyahaas oo dhiiqada dhex fadhiya, ninka diiday kabaniga u dhisi lahaa oo Talyaaniga ahaa, ummadda Beledweyne codkiisa inay dhegaysata ma ahana, inay cadaabkii bannaanka ugu soo saaraan weeye. Waa hadday damiir leeyihiin. Midda labaad, haddii kale siyaasaddaa laydinka habaaray sida Rooble iyo ma garanaysaa qolada la socoto Alqabyaale iyo qolada lamid ah, halkaas halkii naasaan idinku ogna, biyuhu ha idinla tageen, halkaas balambalka ku jira. Haddii kale iska qaada meesha oo ninkii nolosha idinku cadaaba nolosha ku cadaaba. Beledweyne taasaan leeyahay. Waayo waxaad arkaysaa Waare oo hadlaya oo Beledweyne ka hadlaya. Waxaad arkaysaa Cosob loo hadda fiicnaaday, laakiin markii hore wax Beledweyne uu qabtay aysan jirin. Waxaad arkaysaa Sambaloolshe oo Ilaahay iyo ummadiisuba nacday oo laba wajiile ah. Waxaad arkaysaa ninka le Goodax Barre oo ahaa intaasoo wasiir soo maray, arrimo guda soo maray, xildhibaan soo maray, wasiirka waxbarashada soo maray, oo ilaa hadda sida roob la baahane baahan, roob la baahana kaasaaba ka baahi badan. Beledweyne waxaan u sheegayaa, walaalayaal, weligiin ciil kama koraysaan.
Aada weyn, soco, ku soco. Wuu kaa go'ay, sorry, waa ka go'ay. Maama Saxnuuni waa naga go'day. I don't know, waa nadwaaga. Marka shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, ha ogaadaan meesha ay mindidu kaga socoto iyo meesha dhibta lagaga wado. Annagu macnaha uma soo jeedno oo keliyata in nalagu xadgudbo. Nalaguma xadgudbi karo, dalkayaga iyo dadkayagana lama dhibaatayn karo inta aanu soo jeedno, insha Allahu tacaala. Barnaamijka shaargareeya, ducadiina aamiin soo barya, soo qora. Aan Ilaahay ka barinay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuusan dalka ku soo noqon isagoo caafimaad qaba, inuusan ku soo noqon. Aamiinta soo qora. Waad soo wici kartaan idaacadda, fikirkiina waa ka dhiiban kartaan.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco.
Saar nabad iyo nolol.
Maasha Allah, maama, soo dhowow. TV-ga xisbiga Qabyaaladiid ku soo dhowow.
Maxaa ka hadlayseen maanta? Ma buubuuboba?
Aa, waa buubay, butuugsi oo u buubay isagii xertiisii. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan ka leeyahay de waa yaabanahay kowdhe. Nin shaqo u taallo ahaa ninka, shaqaa loo diray, shaqo weliba wakti kooban loo cayimay baa loo diray. Marka hadduu haddana soo buubay oo halkaan imaaday, waa warkiisa waryaab la weeyaan kowdhe.
Sax.
Marka waxaan leenahay dee bal horta wuxuu kala noqdaan eegaynaa, bal wuxuu kala noqdo, wuxuu kala noqdaan eegaynaa. Malaha annaga reer Dubay baana kolle wuuna dhaafaan malaynaya, xagga shishuu aaday.
Kolley baahi buu la baxay, waa gaajaysan yahay. Waa kii erboorka la taagnaa, ku soo riday caagadaha, ii soo guray, iigu soo badiyay lahaa.
Tolow.
Maantana Dubay buu dhex joogaa.
Tolow, Ma makaroona kalaa loogu yeedhay?
Adigu Dubay baad joogtaa, maxaad ka aaminsan tahay?
Ma makaroona kale ugu waceen? Aa.
Maxaad ka aaminsan tahay? Wax sharaf iyo karaama umuu tegin. Annaga Dubay waxba nagama dhexeeyaan, sharafna agtayada kama leh, karaamana kama leh. Ummadda Soomaaliyeedna timir u baahna. Adigu maxaad ku darsan lahayd oo fikira tegitaanka uu tegey meeshaas? Maxaad u sheegi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dee inaanu ummadda Soomaaliyeed way og tahay inta isindhatiraysa ee inta halkaa laga sheegay ee Sambaloolshe lehee, maxay Joodax Barre lehee, nimanka halkaa laga sheegay ee siyaasiyiinta ahee iska dawaqsan ee iska wareersan mooyaane, inta shacabka nadiifta ah way og yihiin ninkan iyo hawlihiisa. Ma garanaysaa gunti dhuujiye?
Sax.
Nimankan gunti uma dhuujinaya, laakiin dee hawlo kale u soo aaday, hawlo kale u soo aaday, hawlihiisana hala arko wuxuu kala noqdo. Laakiin kolley wax fiican ma aha, wax fiican ma aha, wax Soomaali u darana halkan umuu soo aadine, dantiisu u soo aaday. Dantiisa waxa nin waliba dantiisu u socdaaye, Soomaali halkan uma soo aadin. Fikirkaan ka aaminsanahay waxa weeyaan halkan inaanu dad Soomaaliyeed u soo aadin.
Maba taallaba dan Soomaaliyeed Dubay, maba taallaba. Marka wuxuu u aaday, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, waa baahidiisa.
Abadan.
Baahidiisu u aaday.
Baahidiisu halkan usoo halkan kolley waxaan dareemayaa anigu haddaan maxaa yahay shaqsi Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed, waxaan dareemayaa inuu u soo aaday baahidiisa gaarka ah. Ma garanayo dee kolley maxoogay makaroonihii iyo alaabadii miyaa xoogay la isugu duway, wax kalaa jira de. Bal waa arki doonaa insha Allah. Waxa weeyaan anigana meeshaan joogaa, sow ma ogid? Meeshana Waa khayr badan tahay, soo ma ogid?
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa. Guuleyso, guuleyso, insha Allahu tacaala. Dadkuna waa
Ku socda, ku socda, ku socda. Ragga hala buufiyo halkaasa, halkaa ka wada, insha Allahu. Laakiin waxaa guulaysanaya Soomaali inta wanaagsan ee qabyaaladiidka ah ee nabad iyo nolol la socota ee rabta inay dalkii kor u soo kaco ayaa guulaysanaysa. Guulaystaan idin leeyahay, ku socda.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Soo sheergareeya war barnaamijka, sheergareeya, aamiintana soo qora. Dalka iyo dadka miyaydaan ma waydaan damac ka lahayn dalkiinna iyo dadkiinna? Waxa ku socda waad aragtaan, waxa dalkiinna iyo dadkiinna ku socda waad aragtaan. Marka shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka sheergareeya, ninkaasi dalka Soomaaliya inuusan ku soo noqon baanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba. Marka aamiinta soo qora, barnaamijkana soo waxa ka soo qayb qaata insha Allah. Ku soco, Maama Saxnuuni, waad go'day, waan kugu soo celinay.
Waa idin salaamayaa. Horta halkaasaan Beledweyne uga baxayaa, waana ku faraxsanahay inay maanta tooseen, maanta sidii Boosaaso inay indhaha kala qaadeenna aad baan ugu faraxsanahay. Walaalayaal, gobolka Gada ku dayda, Boosaaso ku dayda. Xanuunka Soomaali oo dhan baa wada martay. Beledweynaan weli la hadlaya oona aad uga xumahay dhibaatada gaartay iyo ragga u dhashoo ka shaqaysanayo oon u shaqaynayn. Ku dayda gobollada kale, naacubaa wada martay. Boosaaso hadda DP World baa laga cayrinhayaa. Reer bari Boosaaso ayagaa dhisanaya oo lacag iska aruurinahaya. Guul badan baa muuqata. Gobolkii Gadana waa kuwaas Kenya oo dhanba ka xoreeyey, Dameer Madoobana albaabka ugu xidhay Kismaayo inta laga nadiifinayo oo uu neefsan la'yahay. Halkaasaan uga gudbayaa walaalahay Beledweyne iyo Hirshabeelle, wayna mahadsan yihiin. Waxaan ku soo noqonayaa ninka kan ra'iisul wasaaraha iyaga. Ilaa intuu xilka ayaa inaga ra'iisul wasaaru noo yahay. Maalinkii xilka laga qaado ama la casilo baan magaciisa iska xooraynaa, laakiin hadda xoogaa waa xushmaynaynaa, iimaanka in Ilaahay ku sugana waa rajaynaynaa. Haddii asagu tegey, Soomaalidu waxay ku maamaadaan laba filaya naxdin ma leh. Waa shaqadiisii, sababta waddankii Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa baa beerka farta ku wada haya hameen iyo maalin, oo waxay leeyihiin warqaduu soo qorayaa seebay u egta, maanta muxuu soo tuuri doonaa? Isagaa lehelow iyo roob laxoorow la dhihi jiray, muxuu soo xoori doonaa? Madaxweynihii asaga soo doortay, asagoo derbi jiif oo wuxuu haystaa aysan adduunka jira, magaciisana aan la aqoon, ayuu yidhi madaxweynihii xilku ka dhammaaday. Xishood la'aan meeshu ka gaaray, dhaqan xumo meeshu ka gaaray, ilbaxnimo xumo meeshu ka gaaray. Dadku waxay dhaheen waa injineer, injineer iska daaye, baabuur ma tirtiri jirin ninkaanu, laakiin warqado badan oo cirtoogta laga qaatay baa jira. Sababtu waxa weeye, qofku hadduu wax barto xoogaa xishooda ayaa ku dambeeya, xitaa qaynuunka inuu ilaaliyo ayaa ku dambaysa. Laakiin qofku markuu laa walaa yahay, Soomaalida ku maamaada, qofkii tuulo ku ilbaxa magaalo weyn baa baabuur ku jiira. Rooblatiibaa haysata. Ninka madaxweynihiisa ka xishoon waayey oo baarlamaanka ka xishoon waayey oo wasiiradii maanta ay la wada gariirahayaan, ma idiin yeeran doonaa asagoo meel daran warqada u dirsanahaya? Horta dhibaato isagaa qaba. Soomaaliya dhibaato ma qabta, Soomaaliya waa ka tashatay. Ciidamada iyadana waxaa noo haya dadaan ku kalsoonnahay, Ilaahay ha noo xafido. Booliiska waxaa jooga Ahrabcad Farxaan Qaroole, taliyaha ciidamada waxaa Ilaahay baa taliyaha mudane Odawaa, taliyahaygii soo baxay oo aan ka ursanayno maanta ama lafihiisii ka udgaayaan, General Daawud. Booliiska waxaa noo haya mudane Xijaar. Nacamti waxaan ku leenahay, Ilaahay ma ogiya, aadana maba u baaninba, bandarkaan jiifnaa. Taliyaha lugta waa mudane Biixi, waa ninkaad aragto Beledweyne markii la olin waayey maanta is afgarata iyo naacawda Beledweyne ka timid. Mudane Biixi baa ku mahadsan, Generaal Biixi baa ku mahadsan. Marka walaalayaal, kulligoodna waa mahadsan yihiin. Madaxweynaha qaranka oo ciidankiisa niyadda u dhisay, oo ciidanku inay wax xalliyaan baray, inay wax ilaaliyaanoo difaacaanna baray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, isagana Ilaahay ha noo xafido. Walaalayaal, Rooble haddii uu tegey oo qaraab tegey, saraakiisha hadda waxaan maqlaya Mahdi Guuleed adinkoo ka hadlaaya, dowladda federaalku waa ku darsan kartaa saraakiil waddanka siyaasadiisa ilaalaysa, asagana wax alla wuxuu yahay soo ogaata iyo meeluhu galay iyo dadku la dhiilgareeyey. War ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, adigoo soo gabagabaynaya meeshaada ugu dambaysa dadkaas safan.
Haa, meesha igu safan waxa weeye Mahdi Guuleed hadduu raacay, anigu dhibaato uma arko.
Waa sarkaalka keliya oo ama wasiirka keliya oo intii lasoo doortay wax dhibaata iyo xanaf midna aan la tusin. Mahdi Guuleed dadka xalaashuu ka mid yahay. Haddii hadda hadal xanafle laga waayeyna, waa nin raga, dantiisuu wataa. Waxaa leeyahay maslaxadaada masale ay baa loogu fadhiistaa. Ra'iisul wasaaraheedii oo kula murmahaya oo kule anigu Muqdisho unukaa leh, waa inaad xishootaa, is aruurisaane. Mahdi waa is aruuriyey, wuxuuna isu aruuriyey danta isaguu leeyahay iyo danka gobolkiisa inuu gaaro, wuxuuna ku gaaray si anshax iyo edab leh. Waana la jirnaa ninkaas. Nabad iyo Nolol waxa weeye guddoomiyaheedii oo hadda ilaa hadda wax shahaadada Nabad iyo Nolol haysta waa isaga, waana ku faraxsanna. Haddii dawladdu ku dirtayna, wuxuu u raacay arrimo dawladda quseeya xaggeeda. Saraakiisha raacda oo dhanna waa mahadsan yihiin. Ninkaa meel alla meeluu galo ha la soo jaajuuso baahan iyo wax sira uu waddanka ka bixin. Saraakiishu isagay waardiye ka tahay. Sababtu waxa weeye waa meel oo meeshay doonto ku dhacaysa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamayna, Maama Saxnuuni. Aad iyo aad baad uga mahadsan tahay kasoo qaybgelidda barnaamijka, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, meel dheer, meel dheer, meel dheer gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waxaanu u baahannahay inaad soo qortaan inuusan ninkaas Ilaahay isagoo caafimaad qaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed u soo celin. Subxaanahu Ilaahi subxaanahu watacaala baanu ka baryaynaa. Wax uu u tegey oo maanta ummaddaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan dana oo ugu jirta ma jirto. Calooshiisa calool baahaney ma cuntaad rabta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، Xildhibaan Dacar.
Haa, waa ku salaamaya. Waxaa ku soo wacday idaacadda xisbiga Qabyaaladiid, TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Ra'iisul Wasaare Buubuubow maanta Imaaraadku u buubay, seed u aragtaa?
Xildhibaan Dacar, horta marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran channelka Xildhibaan Dacar ee Qabyaaladiid. Magacaygu waa Cali Geelle Cagabiyood. Hadda ka hor baan dhowr goor isu soo qaban weynay oo si xoogaa networka iyo khad technical problem inaan isu soo qaban. Saaxiib, horta shacabka Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, gaar ahaan tiimka ku xiran Qabyaaladiid ee Xildhibaan Dacar. Adigana si gaaraan kuu salaamaya. Ra'iisul Wasaare Buubuubow saakayto wuxuu aaday meeshii dalkeenna lagala diriirayay oo dabaqyadii dherdheeraa ee Dubay buu saakayto wuxuu u doontay xoogaa tuugsi ah. Waa beryo tegey. Gabay waxaa jiray saaka aan tiriyey oo Facebook aan soo dhigay oo cara iga keentay. Gabyaa maahi, laakiin cara iga keentay. Shacabka Soomaaliyeedna waa kula hadlayay. Insha Allahu waxaan jeclahay, xigmad badan baa ku jidha. Dad gabyaana maahay, codkayguna ma fiicna, laakiin waxaan jeclahay xigmadda ku jidha inay shacabka Soomaaliyeed la baxaan baan insha Allahu biidnillahi kariim jecla.
Ku soco adoo soo koobaya, please.
Intaas haddaan ka gudbo anoo soo koobaya, waxaan rajaynaynaa horta dadka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo dhaqankiisa xun iyo wasiirada saddex iyo afartaa oo fadhiidka la shaqaynaya waa ka dharagsan yihiin. Ilaahay waxaanu horta ka baryaynaa subxaana wa tacaala shacabka Soomaaliyeed, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inuu badbaadiyo. Noocaas oo miiran oo dhowr milyan oo dalka gudihiisa joogo, waxna xil hayaan oo dhiigga dadka Soomaaliyeed cabayaan, waxna hadda usoo socdaana, Ilaahay inuu naga qabtaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed hadda adduunkii iska sulduu noqday, waa isku xiran yahay, inay fahmaan waxa dantoodu ku jidho iyo qofka danta u ah inay fahmaan baanu rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Anoo aan ku dheeraanayn, waxaanu shacabka Soomaaliyeed fartiintaydu taa aan gaarsiinayaa. Horta waa layna qaybiyey oo meel dheer baynu gaarnay oo meel xun baynu gaarnay, laakiin shacabka Soomaaliyeed calooshoodu saakayta waa mid majority markii laga hadlo, qof iyo labo dee iska xanuunsan. Bulsho tiro badan baynu nahay, dad soo burburo dal ahaan iyo diin ahaan iyo dowlad ahaanba u baaba'ay baynu nahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhaqan ahaan baynu u baaba'nay. Waxaynu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed majority waa dad caafimaad qaba, dowladnimada saakayta u baahan. Noocaas iyo xaynta uu watana waxaanu rajaynaynaa inaan hangool ballaaran insha Allahu isaga qabano, dadka Soomaaliyeedna ay usoo jeestaan.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Hawshii Beledweyne oo xanuun badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed, alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa. Reer Beledweyne Ilaahay xaqii buu tusay. Waxay fahmeen dowladdoodii ayaga kooxa danley ah oo tuuga ah oo kuwana deegaanka u dhasheen, kuwana kuwa ka faa'iida segregationka iyo kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed ay yihiin oo kuwaas britaarayeen
Inay ahayd ayagiyo dowladdooda wixii u dhexeeyey, laakiin hadda ay fahmeen ayagiyo dowladooda wixii u dhexeeyey inay wax noocaas ay ahaayeen. Saakaytana ay la shaqaynayaan ciidamadii qaranka ee la geeyey meesha, kuwo kalena ay u baahan yihiin, shacabkuna ay garteen dantoodii. Aad baan ugu hambalyaynayaa reer Beledweyne biidnillaahi kariim. Waxaan Ilaahayo ka baryaynaana sida ay saakayta u fahamsan yihiin inay ka mira dhaliyaan, iskana dhiciyaan kooxaha daalibiinta ee tuugada ah ee munaafiqiinta ee nooca 13-ka ayadoo Ilaahay kaga hadlayo oo gaaladaba ka xun oo deegaanka kuwa u dhashay iyo kuwii britaaniyay oo ka faa'iidayey shacabka Soomaaliyeed segregationkiisa iyo kala qaybintiisaba, inay isku meel kaga soo jeestaan, dowladdoodana garab istaagaan baan rajaynayaa Ilaahay idanka.
Ku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida sharafta leh aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, aad iyo aad baanu kuugu mahadinaynaa. Jir oo joog, insha Allah. Asalaamu calaykum. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan aragno yaa nagu dhegan, war yaana haysta, war xaggeena laga haystaa, war xaggeena laga gaaray, war maxay tahay dhibaatadan nagu soo noqnoqonaysa, war maxay tahay baahidan naloo saadinaayeen nahaynine 30-ka sannadood naga dhammaanla, maxay tahay, maxay tahay? Yaa gaajaysan, yaa baahan? Soomaaliya baasta uma baahna de, Soomaaliyu beriis lasoo waariday uma baahna. Salaamu calaykum.
Kuma jirtid.
Haa, asalaamu calaykum. Soo dhawow walaalkay, kusoo dhawow, ku soo dhawow TV-ga xisbiga.
Xisbiga waan salaamayaa Qabyaaladiid iyo xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed Dacar, nabad iyo nolol.
Ku soco, maxaad ka leedahay buubu?
Waxaan rabaa inaan haddii la kuura hal iyo laba ka idhaaho meesha, haddii Alla idmo. Nimankaas haddii la kuura, waxaan ra'yiga la qabaa horta ninkii iga horreeyey, ma garat?
Sax.
Ra'yiga waxaan la qabaa ninkii iga horreeyey. Nimankaas haddii la kuuraya tugsiga aaday waana dhaafeen, Ilaahay yaana dhaafinaya haddii Alla idmo, waana dhaafayaan kuwaasu. May maqashaa?
Waa lagu maqlaya, ku soco, ku soco. Waktiga ha iska dhuminin, wakti yar baad haysataa, waxaad haysataa waa 2 daqiiqo.
Kuwaas Ilaahay yaana dhaafinaya, ma garatay?
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ila maaragtay aan xusuusinayaa inay haddii la kuuron yahay si isku qalbiga ay maaragtay yani dowladooda iyo haddii la kuuron yahay iyo nabadda ay u taageeraan, inaan nin dan laho oo kursigiisa u ordaayo ama iska ordaaha baasta isku sawiraayo dhacday inuusan annaga dan noo hayn. Waqti yar uu haystaa, waqtigiisa yar haddii la kuuron yahay waa tegey, waqtigiisu waa tegey kaas. Laakiin inaan waxba nooga hallaabin madaxweynaha sharafta leh ee aan maanta haysanay hadda cidda inta noo muuqata ugu sharafta badannana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu asigu uu awooddiisa noogu soo celiyo, asiga awalba awooddiisa noogu keena, ma garat?
Sax, maasha Allah.
Dhallinyaradiinan shaqaynaysa oo haddii la furo ummadda Soomaaliyeed yani baraarujinaysa oo warka gaarsiinaysana, waxaan idinkaga rajaynayaa inaad haddii la kurinaya aad islaba jibaartiin sida aad ugu wadiin iyo ka badanba. Waa mahadsan tahay, cid kale aad siinaysaa markaa.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad usoo dhawow, kusoo dhawow. Dhallinyarada Soomaaliyeed baad ka mid tahay, usoo istaag dalka iyo dadka in la difaaco, insha Allah. Falanteer, waan idin salaamaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka share gareeya oo aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa in aan helno ummadda Soomaaliyeed oo ah mid. Waxaan rabnaa inaan helno ummadda Soomaaliyeed oo gaajada ka baxday. Waxaan rabnaa inaanu helno ummadda Soomaaliyeed oo ah meel loo soo hirto. Ma ahane 2022 inaa aniga oo Soomaali ah inaan tuugsi aado igama suurtowdo, madaxweynahaygana kama suurtowdo. Ninkan liita ee daciifka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa aan aaminsanayn ee sharaftiisii iyo karaamadiisii ihaaneeyey ee dhulka isla dhacay. Imaaraadii annaga maxaa naga dhexeeya? Adiga waa ogtahay, aniga waa ogahay. Imaaraad xabbadaa naga dhexaysa, xabad xabad baa naga dhexaysa. Aniga runtaa kuu sheegaya, wax kale nagama dhexeeyaan, asxaan nagama dhexeeyo. Baastada dhacday uu shacabkayga siinayana wuxuu u siinaa cadowtinimo, ha ku dhintaan iyo ha ku baktiyaan ayuu u siinayaa, uma siinayo inay ku noolaadaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad hurdaysaan u malaynayaa. Xildhibaan Maama Felis Aadan, ku soo dhowow barnaamijka xisbiga Qabyaaladiid.
TV-ga Qabyaaladiid. Buubuubo waa buubay maanta, wuxuuna aaday Imaaraadka. Ma ka hadli kartaa? Maxaa ku darsan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamhayaa xisbiga Qabyaaladiid, waa salaamhayaa iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo dadka Islaamka ah.
Maasha Allah, ku soco adoo codkaaga wax yar kor u qaadaya.
Waa salaamhayaa xisbiga Qabyaaladiid iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Maasha Allah, waa kaa qaadaynaa, aad iyo aad baan kaaga qaadaynaa, ku soco.
Salaanka bacdi, hadee Bububow wuxuu ku maqan yahay waa la wada yaqaanoo lama fiirin hay, lama lasma weydiinaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo soo baxaya, xildhibaanada Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan oo diinta iyo dalkaba ha u hiiliyaan. Bububow dhinaca ka maraan, annaga waxa ninkaan rabna ha noo soo saaraan, madaxweynaha annaga ha noo soo celiyaan baan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allaha deeqaan leenahay, Allaha deeqo, Allaha deeqo, Allaha deeqa. Dadkiisi iyo dantiisiba waa daba maray, shisheeye unbuu u socdaa, dan shisheeye unbuu wataa, ma garan?
Sax.
Allaha daaqa, Allaha deeqaan leenahay. Ilaahay wax khayr qabo ha siiya kaas, annagana Allahana dhaafiyo, annagana Allahana dhaafiyo. Habaari mayno, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin Bubuhu waxaas xaana nooma wado, noomana aadin. Carabta wuxuu ka doonay waxa weeye waa dantiisa unbuu aaday, dantiisa iyo dan shisheeye unbuu aaday, ma garan?
Aadoo weyn. Waxa uu raadinayo waa wuxuu jidiinka mariya ee maaha wax ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Haddii ummadda Soomaaliyeed dan leedahay uu qabanayo doorashooyinka ummadda Soomaaliyeed ay u xayiran yihiin ee ay u dhibaataysan yihiin ayuu qaban lahaa, soo maaha?
Maya, maya, haa, dad Soomaaliyeed uma socdo, dhuuntiisa bes, halkaa dhuunta unbaa u dheer bes, wax kale uu rabo ma laha.
Maasha Allah.
Doorashadii loo diray wuu daba maray, dantiisa unbuu u socdaa. Ilaahay waxaan ka baryeynaa, Ilaahay waxaan ka baryeynaa xildhibaanada soo baxahayo in Ilaahay ka dhigo dad Islaam ah oo diintii dadka u hiiliya oo ninkaa dhinac ka maro baan Ilaahay ka baryeynaa. Ha loo geeyo nimankaas, ha loo geeyo. Bububo wuxuu doontay way yaqaanaan, haddaba maraan, hadday ka qaataan oy xoolo rabaanna haddaba maraan.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed baahi uma baahna, nin baahan uma baahna, doorashay u baahan tahay. Doorashadooda xilligoodii baa la joogay. Wuu garan waayey inuu u qabto magaalooyinkii doorashadu ay ka socoto oo dhan, mid ka mida oo uu tegey ma laha. Xafiiska isaga iyo inta kula xaraysan waxay u joogaan inay wax cunaan ama ay wax laqaan. Marka insha Allahu tacaalaa waa ku salaamayaa maama, xilli xun baan ku soo wacnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakhtiga dambaanu insha Allahu haddana kusoo qaban doonaa insha Allah si aad uga qayb qaadato haddana. Waana ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Hayo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daarnimadii nool.
Maasha Allah, walaashay soo dhowow. Waxaad soo wacday TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Meeshaad joogtay iyo magacaaga?
Walaala, Shukri baa lay dhahaa, Shukri Sheekh Maxamed baa lay dhahaa, Kismaayo.
Maasha Allah, ku soco. Maxaad ka leedahay ninkan tuugsiga doontay iyadoo dalka iyo dadka doorasho ka socoto oo ummadda Soomaaliyeed doorasho u dhibaataysan tahay, maanta dantiisa Imaaraadka ka raadiyey, maxaad ka leedahay?
Dacar walaalle, waan ku salaamayaa TV-ga Qabyaaladiid, ummadda Soomaaliyeed dhammaan intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba waan salaamayaa 100%. Salaan kadib, marka koowaad horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii danaha Soomaaliya ah, maxaan ku dhahay, Ilaahay noo taysiiriyo, wanaagana Ilaahay nagu hanuuniyo. Wixii shar ah nin kasta oo wada, midaan aragno iyo midaan arkayninba, horta wixii shar iyo dhagar wada Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga xifdiyo dhagartaa iyo sharka ay wadaan, ayaga Allah ku kooban leenahay, ma garat?
Maasha Allah, aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay iyaga ha ku koobo insha Allah. Ku soco.
Midda labaad walaalow, wadaadka sorta waxa weeye koley hadda anigu waxaan u arkaa deena un gaara oo isaga iyo shisheeye ka dhexeeya unbuu kolley u aaday, ma garat?
Sax.
Wax hadda dan Soomaaliyeed ah Ama baahi Soomaaliyeed ah ama rabitaan Soomaaliyeed ah ama maxaan ku dhahay, shacabkii maaragtaye uu ra-iisul wasaaraha u yahay, macnaha dantooda iyo rabitaantooda oo macnaha uu ka turjumayo oo uu aaday ma ay jirto, danihiis khaaska uu aaday, ma garato?
Sax, aadoo weyn.
Marka dee kolley waxa weeye ninku wax weyn baa kaa horta kasii ah. Waxa weeyaan kursiga waxa weeye shacabka Soomaaliyeed buu ku matalaa. Waxa weeye isagu xilka maaragtay wuu ku fadhiyaa. Dowladana maxaan ku dhahay, kursiga isagu iskama la-aan, annagaa matalna, ummadda shacabka Soomaaliyeed baa dhowranayso, annaguna matalaa. Rabitaankanaga inuu ku shaqeeyo iyo wixii dan noo ah oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah iyo waxa ay rabaan inuu ku shaqeeyo baa loo baahnaa, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliyeed buu horta waxa weeye meel buu kaga dhacay, ma garat?
Maasha Allah, aadoo weyn, waa loo wada jeedaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxa weeye Koobayo, anaa soo koobayo.
Barnaamijka sheergaraya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta dee wax kasta, dhagar kasta oo uu maleegayo, hadduu dhagar u aaday iyo hadduu dhib Soomaaliyeed u aaday iyo hadduu dhib madaxweynaha u aadayba, dee insha Allahu tacaala xijaaban mastuuran baan ka leenahay. Bataatanba wax saameyna inay nagu yeelan doonin baan aaminsanahay, oo annagaa ka badan, ummadda Soomaaliyeed baa ka badan, shacabka Soomaaliyeed baa ka badan. Asagiyo inta la shaqaysaba wax yar oo kooban weeye. Wax ay qaban karaan iyo waxay qaadi karaan midna ma jirto. Isaga unbaa samcaddii ka luntay, kalsoonidii iska qaaday, sharaftii iska qaaday, maxaan ku dhahay, jacaylkii loo qabay iyo hankii loo qabay iska qaaday. Wax haba yaraate eh, maxaan ku dhahay, wax uu ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu naga qaadi karo, wax kasta oo uu qaso, wax uu naga qaadi karo oo ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban uu ka qaadi kara ma jirto. Asagana lee ku ceeboobay, asagana waqtigiisii wax yaraa ka haray. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu, maxaan ku dhahay, sida ugu dhaqsaha badan doorashada iyadoo nabada noogu qabto. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa madaxweynaha innagana isagana Ilaahay inuu noo soo celiyo, xildhibaanada lasoo dooranayana kuwa dantooda danta dalka iyo dadka iyo diinta u hiiliya, oo maxaan ku dhahay, qofka ka naxaya ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo horu socodka Soomaaliyeed ninka ka naxaya Ilaahay ha tusaanu leenahay, ma garat?
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ducadaada ummadda Soomaaliyeed ha u aqbalo. Gabar Soomaaliyeed oo nadiifa oo qalbigeedu dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda jecel yaha tahay. Waa ku salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta aad uga soo qayb qaadatay.
Haye walaal, adna aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Salaamullahi
Uma baahnin marka annaga haddaanu Soomaali nahay, waa inaanu ogaanaa kuwa aan nahay, waa in aanu ogaanaa meesha aan u soconno, waa in aanu ogaanaa qofka dani noogu jirto. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Dacarow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhowow, kusoo dhowow TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Maxaad ku darsanaysaa? Buubuuba waa buube.
Waa ku salaamayaa, Dacarow. Waxaa la yidhi fallaari gilgilasha kaagama harto, buubuubow ma fadhin karo, furihiisaa lahaayaa, may fahantay?
Sax.
Keligiisna ma aha, waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa isaga. Waxa weeye furahoodaa lahaayaa, waa loo yeeray, may fahantay?
Sax.
Meeshay kasoo xajiyi jireen oo dalka Soomaaliya ay ka warbixin jireen, warbixintiibay geynayaan. Waa naag uur loo kale, MCH ka looga yeeraa naagta uur kale, may fahantay?
Waa sax, ku soco.
MCH ka looga yeeraa, waxaa la yidhaahdaa 4 bilood baad gaartay. Marka 4 bilood haddaa gaartay, bisha shanaad 30-keeda waa inaad soo noqotaa, may fahantay?
Sax.
MCH kii bay aadayaan, waana isu tegayaan, may fahantay? Warbixintiina waa geynayaan, intay uurkoodu yahana waa loo soo sheegayaa, may fahantay?
Sax.
Keligiis ma aha, Deni baa weheliya, gareetadiisii Axmed Madow baa weheliya. Kenya markii hore la isugu tegayaa, kabacdina waa la israacaya, halkaasaa la tegayaa, may fahantay?
Sax, maasha waa
Marka waxa weeye hadda waa bilayaro, waa bilayaro. Dawladdii waxa weeye xildhibaano badan baa soo dhawaaday, waa bilayaro. Marka waxaa loo sheegayaa intay bilood yihiin iyo inta u hartay, adigu way fahmaysaa.
Sax.
Xogaagii sirta ay ururiyeen oo qaranka Soomaaliyeedna waa geynayaan.
Sax.
Dad badan baa meesha ku sugaaya. Imaaraadku waa darawalka cadowga Soomaaliya, may fahantay? Kirishbooyadii baa sugaya. Waraaqo badan baa laga sugayaa oo uurkooda loogaga sheekaynayo iyo inta bilood u hadhay iyo siday u seexan lahaayeen iyo siday maaragtay dibir maaragtay u jiifsan lahaayeen, inayan beerbeer u seexan karin laakiin ay dhinac dhinac u seexan karaan baa loo soo sheegaya, may fahamtay?
Aadoo weyn. Ku soco, ku soco, ku soco. War sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Waxaa laga hadlaya waa xigmad, waa waxa ay ku sifaysan yihiin nimankan. Ku soco, walaashay.
May fahamtay?
Sax, ku soco.
Marka hadda uur 4 bilooda bay leeyihiin. 4-tii bilood oo ilaa iyo maalintii la saxiixay doorashada, 4-tii bilood oo uurka ahayd bay leeyihiin. Bishii shanaad baa la gelayaa, uurkoodaa lasoo tijaabinayaa, alaabtii iyo waraaqihiina waa dhiibanayaan, intii loogu talagalana waa soo qaadanayaan, intii loo soo akriyana waa soo qaadanayaan. Marka Ilaah baynu waxaynu ka baryaynaa uurka intay ku soo qaadaan iyo gacanta intay ku soo qaadaan iyo afka intay ku soo qaadaan, iyaga iyo cadowga meesha ku sugaya, Ilaahay waxaynu ka barinay inaan Ilaahay waxba ina ku yeelin. Subax kasta markaad tukataan faataxada inoo mara.
Maasha Allah, ku soco, alxamdulilah.
May fahanta?
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna wax ma mooga waxa kan 4 biloodkii bay ku maqan yihiin. Marka 5 biloodka waraaqaha loo soo qoro, Xamar bay kula soo noqonayaan. Dad badan baa la rabaa in lagu wax lagu la yeeleeyo, may fahantay? Magaalada Muqdisho awal baa waxgaradkii, intii caqliga lahayd iyo intii wadaniga ahayd iyo intii ciidamada nafta lahayd awal baa laga dhameeyey, may fahantay?
Sax.
Waa dhoweyd Boosaasaa loo diray. Waxaa la yidhi 4 biloodkii Boosaasaa loo diray. Markay uurka yeelanayeen bishii u horreysay Boosaasaa loo diray. Waxaa la yidhi afar shan nin oo culimaa iyo laba wiil oo walaalaahoo BS haysata intaa soo dilaa la yidhi, may fahan?
Sax.
Dadkii in badanina waa dhimatay. Intii loo diray dad badan baa dhintay oo nin culimo ah oo cadowga ha la iska ilaaliyo la oran jiray oo dadka u sheegi jiray dhagarta, ninkaa waa lagu guulaystay.
Sax.
May fahantay? Laakiin labadii wiiloo walaalaha ahay oo la rabay in laysa saaro ilma Diyaano weli laguma guulaysan, waana birtuna waa dul saaran tahay. Halkaa ha iga dhegaystaana, ha la ogaado.
Sax.
May fahantay?
Aadoo weyn.
Marka uurka bisha shanaad u dhammaanaysa, 4 biloodkii waa dhammaaday. Uurka bisha shanaad oo lasoo qaado meelunbaa la isku qaadi doonaa. Dadka Soomaaliyeed ha is ilaaliyaan, faataxadana ha martaan markay ka soo degaan diyaaradda, sharkooda in Ilaahay ku cesho.
Aamiin, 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 aamiin. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay wax ay soo rimi doonaan iyo waxay qarbiga ku wadaan iyo waxay uurka ku sidaanba iyaga ha ku celiyo ayaanu leenahay. War barnaamijka sheergareeya, shacabka Soomaaliyeed oo meel gaarsiiya. Dalkiinna iyo dadkiinna difaacda oo ka difaacda kuwa aad u jeedaan.
Dalka iyo Dalka difaacda. Inta la dilaayo buug baa loogu soo qoraa, may maqlaysaa aniga? Nimanka afka duuban aad maqlaysaana iyagay u shaqeeyaan iyo shisheeyaha lacagta siiya, may maqashay?
Aadoo weyn, sax.
Buug iyo qalin baa loogu soo qoraa inta lafta laga laqi waayey, ma og tahay? Waxa weeye marka dadku ha is ilaaliyaan, yay kuwaa gacal moodin, yay moodin inay dad wax u ah yihiin. Dad baa arkaya qabiil xejinaya. War qabiil ma leh, qabiil ma leh.
Sax, qabiil ma leh, dal ma leh, tol ma leh, dad ma leh.
War qabiil ma leh.
Innagaa isu qabiila, innagaa Soomaali isku ah.
Tol ma leh, dad ma leh. Waa calooshooda.
Cadowgan
Waxa loo soo xariiqo dabay iyo daba iyo looga soo xariiqo Nairobi bay fuliyaan, intaasay lacag ku qaataan. Ha isdhiganina, is ilaaliya, keena ducaysto, Ilaahay baryo, masaajidada uga quruudo.
Maasha Allah, ha loo quluudo, ha loo quluudo kuwaan, ha loo quluudo in Ilaahay iyaga oo caafimaad qaba uusan ku soo celin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shalay Beledweynay ahayd, daraad waxay ahayd Bakaare, maanta waa Imaaraadkii oo la inoo aaday. Wixii dhibaatadaa inagu waday.
Iyo kuwii iyaga ugu shaqaynayay danta dalka iyo dadka ee kuraasta ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, shisheeyahana ugu adeega, inaynu iska qabanno. Soomaaliya aynu u midowna ee ducada duceeya u qanuuda, insha Allah. Ku soco.
Dacarow, waxa weeye denigii lahaa nimanaan naxariis lahayn baa Soomaaliya ciidamo u tababaratay, lafahaygaanba u baqay. Bal hala weydiiyo goortuu Xamar yimaado waxa ka soo doonaysa. Gorgor baa ka taliya Xamare.
Aada weyn.
Horta dadku waa inuu weydiiyaa, qof kasta waa in dib loo raacaa. Dadka Soomaalida waa umul, umushu markay waxay istiraahdaa mar dambe ninkaa ha u noqon, goortay umushana waa ilowdaa. Soomaalidu waa in raadraac lagu sameeya qofku ereyadii uu ku hadlay markuu Xamar soo galo, waa in loo daaraa cajiladii. May fahanti?
Aada weyn.
Adeer, cadowgaa sheegtay baa Xamar haysta, waa ciidamada Soomaaliya cadowgaa sheegtay, waana kuwaas aan naxariista lahayna iskaga tag waa in la yidhahda. Sidee ku joogaysaa kuwii aad tiri naxariis male? Sida loo soo tababarana aniga shaki baa igaga jira ayaa Xamar joogay. Sidee ku joogaysaa? Sidee uga tartamaysaa? Sidee ku noolaanaysaa? Mise Puntland buu 30 nin ka soo kaxaysanaya? Waa in la weydiiyaa.
Waa sax.
May fahanti?
Aada weyn. Waa in la isweydiiyo.
Cajilkaa waa in dib loo celiyaa. Buubuubowna sharkiisa in yar baa ka hadhay, sharkiisa uu Xamar kula galgalanayo. Ilaahay Buubuubow qabiil ma leh, qabiilkiisu waa Kuukuuyo iyo Uhuru Kenyatta weeye. Ma aha dadka moodeen iyo dadka lagu xaglinayo midna ma aha, waa calooshii u shaqayste. Faatixada inoo mara in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo gareetada uu cagaha ku jiidanayaba in Ilaahay uusan ina ku soo simin sharkooda.
Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ducadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baryadiinna waa aqbalaya. Dalka iyo dadka idinkaa iska leh in Ilaahay nooga badbaadiyo cadowgan gudaha noogu jira iyo kuwa dibadda noo joogaba. Soo ducaysta, soo tukada, salaadaad tukataanba sujuudda Ilaahay ku barya in kuwaan Ilaahay ina dhaafiyo. Hal faamili baynu nahay.
Waryaa, meesha la yidhahdo Muqdisho nabadoon hadli karaa laguma reebin xataa, nabadoon hadli kara laguma reebin xataa. May maqashay?
Sax.
Waxaa looga dhameeyey waxa weeye waa meeshii la isugu imaanayay. Waxaa loo dhameeyey oo loo xaaqay yay sheegin cadowga Soomaaliya. Waxa weeye inta kaleetana hadda halhalkii hadli lahaana busta hoostiisuu ku jira, xoogaabaa bustaha hoostiisa loogu geeya. Marka dadka Soomaaliyeed waddankooda ha u istaagaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kasoo qabka aad ka soo qayb gashay barnaamijkana aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa. Xisbiga Qabyaaladiid aad iyo aad buu kuu soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed idinkana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cajalku waa iga dheeraaday, nooli kulantay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allahu tacaala caawa ayaan qaban doonaa oo aynu si fiican inagoo wax walba og aynu ka baaraandegi doonaa. Hadda waa duulay, duulitaankiisii baynu ka hadlayna bes, laakiin waxyaalaha lala soo noqonayana way soo bixi doonaan iyo inta nin ee ay yihiin nimanka saaka diyaaradda raacay ee aaday Imaaraadka una aaday lugooyada dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo, guulaysta. I love you, all of you, as a one nation.